Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa koowaad, xildhibaanada jooga, waa salaamantiin. Nuux, waxaan ku leeyahay magacayga sax Cali Siciid Faqi aa la dhahaa. Siciid Cali Faqi miye. Runtii dooda beryahan socotay marna waxaa is leedahay way habbooneedo in la qabtay, marna waxaa is leedahay wakti dhumis ayay ahayd. Laakiin waxaa ii soo baxay in maaragtay baarlamaanka uusan runtii shaqadiisa iyo awooddiisa uusan garanayn. Horta baarlamaanka wuxuu ka shaqaynayo waa siyaasad. Qodobkan 99aad oo la isku haystana, siyaasaddii dowladda waxaa iska leh xukuumadda iska leh iyo fulinteeda. Annaga waxaan leenahay siyaasadda guud ee qaranka inaan hagaajino. For example, aniga hadda waxaan ku jiraa guddiga maaragtay ee arrimaha dibadda. Waajib waxaa igu ah siyaasadda arrimaha dibadda maaragtay inaan wax ka dejinno haddii nidaamka dawliga la raacayo. Marka sidaas darteed horta siyaasad kama shaqayno. Runtii waa arrin cajiib ah. Tan labaad, NCC aa laga hadlay. Horta NCC maxaa loo abuuray? Waddankan federalismihii ma dhammaystirno. Si loo dhammaystiro NCC ay u baahan tahay, madashay u baahan tahay. Waxaa lagu gaaraa go'aamada ma taqaannaa oo u baahan political agreementska loo baahan yahay ayaa go'aamadaasaa lagu gaaraa. Horta waa muhiim. Magarad ma aragtay NCC oo guddoomiyaha baarlamaanka fadhiya? Maya, ma fariisan. Ujeedda cadaa loo yeelay. Waxaa loo yeelay haddii guddoomiyaha u fariisto, go'aankii waa go'aan jaal la gaaray, sharciyaysan u noqonaa. Waxaa loo diiday guddoomiyaha xagga inuu tago waxay tahay in baarlamaanka la keeno, wixii ay NCC ka doodo inta la keeno, inta laga ansixiyo. Horta waxaa waa tan la leeyahay baarlamaanka awooddiisa. Baarlamaanka wax ka awoodba ma leh, wax ka awood badan ma leh. Ugu dambaystii wax kastoo lagu soo daro ama lagu maaragtay la hagaajiyo waxay u baahan tahay mataqaana baarlamaanka in la maray. Tan ku saabsan dastuurka, inta ka hor aan sheegay, dastuurkan waa lagu khasban yahay in amendment lagu subiyo. Ani in la dhammaystiri kara in kale ma aqaan, laakiin in khasab waayo. Waayo doorasho haddii loo socdo, ama 2 sano hadda kadib ahaato ama 6 sano hadda kadib ahaato, doorasho haddii loo socdo, dastuurkan waa lagu khasbayaa in amendment lagu sameeyo. Waayo systemka aan haysano doorasho laguma gali karo. Parliamentaryna maaha, presidentialna maaha, waa hybrid. Waxaa lagu gaaray power sharing ayaa lagu keenay. Marka sidaas darteed waa lagu khasbaya. Marka inaan isku mashquulino ma la ansixinaa, ma la ansixinaya iyo maaragtay dastuurka wax ma laga bedela, inaan waqti isaga lumina maaha. Tan ku saabsan madasha, horta runtii ani waxaan arkay inta waxaa ii muuqato dagaal ayaa madaxweynaha loo diyaarinaya oo unnecessary ah. Ma loo baahna madaxweynaha in dagaal loo diyaariyo. Siciid Deni waa nin 5 sano la doortay, mandate buu leeyahay, NCC member ka yahay. Wax kastoo asaga uusan raalli ka ahayn oo uusan ka galayn political agreement, magarad, waxaa laga yaabaa inay dhibaato u keento waddankan. Sidaas darteed hadduu maaragtay uu dhigay gogol, waxaan qabaa in runtii meesha keliya aan ka arkay maslaxa la diidaya waddankaanaan ka arkay. Maslaxada maxaa loo diida? Hadduu yidhahdo war anaa idin heshiisinayo kaaliya, what's the problem? Ko siyaasiyiintii oo ku maaragtay hadda la leeyahay siyaasiyiintii hore, waddankan xisbi ma laha. Siyaasiyiintii hore waxaa ku jiro dad awood leh, shacbi shacbiyad leh. Sidaas darteed influence bay leeyihin. Qofka hadduu influence leeyahayna stakeholder waa stakeholder ma ah lama dhihi karo. Maxaa la rabaa? Dastuurkan waa dastuur qaran, ummaddaa iska leh, meel walba in la gaarsiiyo, wixii aan maskaxdeenna ku jirin lagu soo daro. Laakiin ultimately dastuurku wuxuu imaanaya baarlamaanka, baarlamaanka ansixina. So awooddii baarlamaanka meeshay leedahay. Marka ani waxaan qabaa runtii doodahan Puntland oo inta la keenay inay ka fiican tahay, inay muhiim tahay in runtii madaxweynaha dagaal loo abuurin. Madaxweynaha sida uu sheegay uu noqdo madaxweynihii ma taqaannaa Soomaaliya heshiisan uu ka shaqeeyo. Wixii dhib ah maamulkii dhib baa laga sheeganaya, wixii dhib ahna waxaan qabaa in si xal ah hoos ah Loo xaliyo. Marka intaas ayaan ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdirashiid.